Maamulaha dugsiga Nashaad Primary School, Maxamed Gaheyr Ibraahim, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare oo maanta si rasmiya loogu dhawaaqay natiijadoodii. Waxaanuu hambalyo u diray guud ahaanba ardayda dhigata dugsiga Nashaad Primary iyo waalidiintooda.
Magacaygu waa Maxamed Gaheyr Ibraahim, maamulaha dugsiga Nashaad Primary School. Maanta waxaa lagu dhawaaqay natiijadii imtixaanaadka ardayda form 4-ka iyo sidoo kale year 8-ka. Farxad weyn maanta waxaa noo ah in dhammaan ardaydii ka gudubtay fasalka sideedaad una gudbisay dugsiga sare in aanay jirin wax ardaya oo naga dhacay. Taasa maanta aanu runtii aada ugu faraxsannahay. Waalidiinta waxaan u dirayaa fariin farxadeed oon leeyahay: maanta waxaynu ku faraxsannahay in dugsigeenii aanu jirin wax arday oo inaga dhacday. Dhammaan ardaydeena waa ay wada gudubtay. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay waxaa idiin rajeynayaa guul intii guuleysatay. Intii aan kusoo bixin natiijada imtixaankana waxaan u rajeynayaa sanadka dambe inay guuleysan doonaan, insha Allah, biidni Illahi kariim. Hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Ardayda imika noo fadhiistay waa 40 arday tiro gaaraysa. Marka farxad bay noo tahay ilaa imikeenaanaan arag wax arday ah oo naga guul daraystay. Waalidiinta waxaan fariin u dirayaa: runtii waxaa soo baxday tacabkii aynu ardayda gelinay oo muujisay in maanta aynu ku guuleysanay imtixaanka. Marka waalidiinta waxaan leeyahay hambalyo ayaan iyagana leeyahay dhammaantood.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.